Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeyay kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa kama dambaysta finalka maanta gobolada maamul goboleedyada lasoo gabagabeynayo. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey ciyaarihii Africa oo siyaabla u soconayay, kuwii Asia, xaaladii ugu dambeeyey kala iibsiga ee soo xirmaya iyo min xaaladaha Barcelona iyo guud ahaan tiimyada kale waanu eegi doono, min Liverpool iyo Manchester oo xalay ciyaari waxyaabaha laga leeyahay, iyo waxaanu eegi doonaa min kabiirkii Messi ahaa oo isaguna ciyaaraya caawo indhaha lagu wada hayo. Saaxiib yaal, nooc mudow subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kuu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Waan islaamaya saaxiibayaal. Bal ciyaarihi baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudgalina, aan u duceyn walaalaheena inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Waa Falastiine, kuwaas oo xataa caawa cayaari doona koobka maxaa ladahayey Asia 16-ka markii ugu horey usoo baxeen. Xataa maalin waxayd markii ugu horeysay ciyaar ay badinayaan. Waxay maalin sheegeen in ay mataqaanaa ay banooniga ciyaarayaan iyagoo maalin walba loo soo sheegayo dadkoodii oo dhimanaya. Ya caawana waxay la ciyaarayaan waaweynka Khadar bay la ciyaarayaan oo kuwa ugu cadcad tartankan ah, martigeliyaashii ah waa banooni, laakiin wax walba waa ka suurtagal. Falastiin waxay rabaan caawa Khadar guul ka raadsadaan bay doonayaan. Xataa Ciraaq iyo Jordan baa ciyaaraya. Marka nasiib wacan baan leenahay runtii. Ya waa ka xilli xataa xalay ay dabaaldeg weyni ku dhufteen wadanka maxaa ladahayey Pakistan oo isna uu garaacay Imaaraadka garaacay. Yaa Imaaraadka Dubay, reer Dubay bay garaaceen runtii, iyagoo qiimeynta ka jooga 106 dunida bay waxay garaaceen Imaaraadkii. Marka wax kasta waa suurtagal. Soomaaliya maanta waxaa lasoo afjaraya ciyaarihii maamul goboleedyada ee muddo soo socday runtii, waana ciyaaraha ugu faniska badan weeyaan ama ugu taageeraha badan loogu jecel badan yahay weeyaan. Ya ciyaarahan xitaa waxaa toddobaadkan runtii yani mataqaan ammaan weyn usoo jeediyey madaxweynaha FIFA Infantino oo sheegay runtii in ciyaaraha dowlad goboleedyada Soomaaliya ay ku socdaan qaab qurux badan oo uu yahay tartan aan caadi ahayn, ku tilmaamay inay qeyb ka yihiin ciyaaraha iminku dunida ka soconaya sida kuwa Africa Nation ilaa iyo kuwa Asia. Marka wuxuu ku tilmaamay ciyaarahan yaa ciyaaro aan caadi ahayn, yaa kuwa dowlad goboleedyadu hadda soconaya mid kamid a kuwa ugu cajiibsan buu ku tilmaamayaayo, markaad u fiiriso sida garoonka la isugu imaanayo iyo sida loo wada xadreynayo ama loo wada xadreysan yahayba. Marka kolley maanta ciyaarahay soo gabagoobayaan insha Allah. Runtii hambalay baan dhihi doonaa cid walba ku guuleysata finalku. Wax walba waa suurtagal maanta Galmudug iyo Hirshabelle. Ya anu intaan banooni ka garanayo, banooni waa naclaboog. Ciyaaruhu ka horna ma lahan, waxa weeyaan yani ciyaaruhu ka hor way jiraan, u cadcadaan baa jira, laakiin mashi cid baa u cadcadaan karta. Laakiin ciyaaruhu marka gudaha la isugu tago, marmarka qaar fikir ama sawir aadan hore arkayn baa laga yaaba inaad ku aragto ciyaarta marka laisugu tago gudaha. Ya maalinba waxaa dhici karta xaaladdu inay madoobaan karto. Marka taas waxay ka dhigan tahay, warkii waxay ka dhigan yahay cidna maanta finalkan wax walba waa suurtagal. Waa laga yaaba ciyaarta ka hor inuu cadcadaan ay jirto, balse waxaan ku leeyahay banoon intaan ka garanayo waa naclaboog. Geedkan ujeedo inaba caadi maaha. Wixii aad filaysay wax ka duwan inaad aragto baa laga yaabaa markay ciyaartu bilaabato. Galmudug inaba caadi maaha, waa tiim khatar badan oo gool liskiisu fiican yahay. Hirshabelle inaba caadi maaha, waa tiim iyana mataqaana runtii difaacoodu fiican yahay. Galmudug runtii waa mid kamid a maanta waa loo saadaalinaya inay u cadcad yihiin tartankan, laakiin waxaan weli qabaa Hirshabelle waxbaa wada. Wixii meesha Hirshabelle keenay iyagoo hal gool wata intaas wareeg soo wada dhaafay, yaa keliyana tartanka hal ninka tartanka dhan hal mar guuleystay ee wareeg walba soo gudbay ee finalka jooga, isagoo xataa waxbaa wada. Ya kolba maanta waxaa leeyahay ya marka ciyaarta maanta waxaan qabaa ciyaarta 90-ga horta waa banooni 90 kale sida la saadaalinayo waxaa ugu cadcad waxaa ugu cadcad Galmudug. Ya Galmudug marka waxa weeyaan 90-ga inay wax ku raadsadaan. Haddii ay 90-ga wax ku weyso kooxda ugu cadcaday ciyaarta, waa laga yaabaa oo waa loo yaabaa in laga badiyo ku dhowdahay hadday bahashu gaarto penalty iyo wax nooca ah. Ya marka waxay isku dayi doontaa Galmudug aa leeyahay runtii inay wax walba u sameeyaan sidii ay gool ku dhalin lahaayeen oo shabaqa Hirshabelle ku gaari lahaayeen. Ya laakiin Hirshabelle qudhoodu laba midba way doonayaan maanta. Mid waxay tahay runtii maanta oo kale inay bahasha mataqaan adkeeyaan, hadday gool heli karaan ay ku helaan qaabkii kolba Eder oo kale u baahan tahay le Hirshabelle maanta. Eder ma taqaanin yaa dhalinyarada u ciyaarayo? Eder waxa weeyaan Weeraryahan lama filaan noqday ee meel ka soo baxay habeen Portugal Faransiis ay la ciyaarayeen, Faransiis loo saadaalinaya koobka, oo Ronaldo xataa dhaawacmay, banaanka isaga ooynaya. Habeenkuu tababarha noqonayo Ronaldo banaanka ka qeylinayo Eurogii bayaan isoo iska ooyaya baa weeraryahan la iska soo geliyey oo dadku wada garanayn, malakasay ah yaa waxa weeyaan oo aan la garanaynba. Ninkan yaaba idil iska soo galay, banooni iska gamay, waaba dhalatayba. Eurogan waxaa qaaday Portugal baa qaaday, iyadoo ciyaarta u caddahay Faransiiska oo Faransiis lagu hayo, oo Portugalkii xataa Ronaldo kasii dhaawacmay oo xaaladda xun tahay baa hero meesha ka soo baxay. Idarkaas maalintaasaan baranay, maalintaan noogu dambeysay. Cid markii ugu dambeysay meel lagu sheega lama haya, ninka waa dhumay, meel laguma sheego. Marka waxay u baahan tahay maanta Hirshabelle labo inay hesho idarkeeda. Ninka ciyaartan iyadoo la leeyahay bahasha Galmudug weeyaane, intuu iska soo galo ama ku jiraba ciyaarta kusoo bilaadaba hal shuudkiisa ganta ciyaarta ku badiyaan, ama waxay u baahan tahay bahasha inay darbajisaagi ku fiican yahay rigoorada, inay bahasha rigoorada gaarsiiyaan. Galmudug kuu soo hartay waa inay 90-ga gool ku haystaan oo 90-ga ku badiyaan, haddii kale khatar bay gelayaan ama calafkooda iska qaadanayaan markay penalty gaarto. Runtii nasiib waxaan baan leeyahay dhinacyada maanta ciyaaraya, labada dhinac. Kolley waxa weeyaan waka kol wixii kusoo kordha stadiumkan u tagaya saacadan baan ila hadlayo, laga yaabo waaban joogaa insha Allah haddii wax dhib dhicine yaa iyo tabinta tooska runtii oo aan maanta halkaa aan u joogo runtii tabinta tooska ah ciyaarta finalka ee labada waaweyn ee markii ugu horreysay midkood uu koob ku guuleysanayo maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, oo aan tabinteedii tooska ahayd runtii maanta halkaa kasoo cimaamadayayo. Bal waa ka wixii kusoo kordha YouTube-keena ilaa iyo Facebook-keena wixii update aad ka heli doontaano waa ka.
Ilaabi kartid runtii in ciyaartoygu ciyaaraya ay ku ciyaarayaan maanta ballanqaadyo waaweyn. Hirshabelle warkuuxoodu wuxuu yahay: wiilal yow, koobku noo soo qaada, gabar, guri iyo beero aan iskiin siinay. Waxa adduunka laisku jibinayo oo laisku dagaalayo intaas leba haddii laisku kaa daro. Kuwa la kale Galmudug waxaa la yidhi hanti baa laidinku fardhinayaa, dunidana waa laidin geenayaayo, yaa fiisiin anagaa qabna. Waxaa yidhi reer maxaa ladahayey dadka dibadda reer Galmudug baa sida kaa yidhi inuu runtiio. Marka waan sugnaa galabta wixii meesha ka dhacay ballanqaadyada haddii laga
Masar baa la reebay ciyaarihii Africa Nation, waa cuqubaa ku dhacday wadankii Maxamed Saalax, isagu waa kii hore ka dhaawac, hore ugu dhaawacmay wadankan yaa waxa weeyaan iyana way soo bixi waayeen, rigooryaal baa lagu garaacay xalay oo waxaa garaacay Congo. Banon waa darsaday Congo ama Masar garaacayso oo ah wadanka ugu badan tartankan ee Africa Nation. Banoni nacla abowga marka Banoni yaa haddaan sheekadeedii hore ugu laabto dib ee ciyaaraha maanta dhacay maamul goboleedyada, Banoni nacala abowg waa Banoni, ma la saadaali karo. Waana sababtii ugu yiri markay ciyaarta dhamaatay finalka loo soo gudbay maalintii Galmudug ay ka badinaysay Banaadir yaa baan qolka isqabanay markay ciyaarta dhamaatay kadib oo aan bixitaanka isu diyaarinayno baan waraystay macalinkii Galmudug aan reedaye, maxay leedahay? Yaa wuxuu igu yiri: Maxamed ow, bahasha ma sahlana, final Hirshabelle runtii aa ka badin kartaa, yacni waan jeclay inaan ka badin leeyahay, laakiin runtii waa u cadcadday ciyaartaas iyo waa kala tuuray ma igu jirto wuri. Macnaha waa sax, banooniga qofka yaqaan natiijada ciyaarta ka hor ma ka hadlo, wax walbaa suurtagala. Banooni ninka yaqaan wuxuu aaminsan yahay ilaa 90 wax walba inay dhici karto, waana sababta anu markasta u raado war maqaarku waa naclaabo. Markaase wuxuu igu yiri: May ma wax fudud ma laha Maxamed, meeshan wax sahlan oo easy ah ma yaalaan buuri. Marka wax walba waa suurtagal. Marka Congo aa Masar reebeyso walaalkeygiyow, Congo aa Masar reebeyso, Kazakhstan aa xal waxay rabtay Imaaraat, naclabuug waa maqaar. Banooni Ghana iyo qolyo badan Africa, qolyo badan Ghana ay ku jirta iyo qolyahan iyo Algeria aa la diray, Mozambique iyo adduunka wareegoyin iyo Congo iyo adduunka wareegoyin. Marka taasna waa ta. Marka waxa weeyaan goolhayooda penaltiga khasaare xilli dambe loogaga badiyay runtii penalty baashu gaartay. Marka Riyada Maxamed Saalax ahayd weligii inuu ku guuleysan kara ciyaaraha Africa Nation masi waa way sii socon doontaa inkaartiisa. 15 sano baan u buuxsan doonta Masar oo ay ku guuleysan koobkan. Egypt waa wadankii ugu horeeyay Africa Nation taariikhda yaa kasoo baxay group stage-ka ama kulamada group kasoo gudbay, iyagoo laba gool laga dhalinayay ugu yaraan saddex ciyaarood ay ciyaareen yaa ilaa xal laga soo gaaray ciyaarayeen knockout-ka ciyaarayeen yaa. Marka waana ugu dambeyntii ay hareen, mucjisay ku socdeen, laakiin waa lagu kala baxay. Dhanka kale waxaa ciyaartii garsooraha Soomaalida uu maamulayay isna Cumar Carte laga soo calaamaday xalay Moxamed Bayo inuu ahaa legendkii Geni xalay waqti dambe furdaamiyey, iyadoo bahasha ku socoto darbajasaa iyo waqti dheer iyo wax nooc ah yaa ninkii furdaamiyey ahaa ninka. Xilli dambeyna badiyeen wadanka Guinea ay ka badiyeen Equatorial Guinea oo garsooraha Soomaaliya uu riid sii ciyaartooy walow penalty uu dhigay ay iska khasaariyeen.
Xataa ciyaarta ay yiraahdeen ama ka bixayni Africa le waa muugta garoonka ka bixayni muran ay keeneen. Marka xataa la siiyey ilaa hadda xalay hal jaalle iyo hal ridood bixi. Runtii mid kamid ah bandhigyada ugu fiicnaa buu sameynaya. Weli wuxuu u sharaxan yahay, u cadcad yahay in ciyaaraha kalena loo dhiibo. Waayahay, bal waa kaayo wararkan banooniga waxaa ugu weyn. Waxaan arkayaa Arsenal inay dagaal ugu jirto inay ceshato Arteta, oo wararku sheegayaan Barca uu aadayo. Wararku guud waxay sheegayaan Arteta waxaa la sheegay inaanu ka tegayn kooxda Arsenal markuu seasonkan dhamaado, uuna Barca ku biirayn. Warar baa waxay lahaayeen oo kasoo baxay Catalonia in ninka la Messi kasoo qalinjibiyey, Barca kasoo qalinjibiyey, uu kusii jeedo Barcelona. Ya haddaba ninkan Arsenal kula jiro heshiis ilaa 2025 ya waxaa la sheegay in uunan ka tegayn kooxda Arsenal. Middaa way beenisay baa le runtii. Marka Arteta wuu sii joogayaa. 211 ciyaarood oo Arsenal maamulay, waxay Arsenal badisay 121 jeer, waxaanay siisa kala soo dhaafay ku dhawaadeen ugu yaraan horyaalkooda wareyna ku guuleystaan tan iyo 2004. Marka Arteta wax walba oo dhac waxaa laleeyahay Arsenal kama tegay markuu siisa ka dhamaado, Barcelona ma aadayo. Sidoo kale macallimiinta Barcelona la xirinaya waxaa ku jira Luis Enrique, isna albaabada iskama xirin. Suurtagalnimada inuu Barcelona maamuli doono ma diidayo. Mar waxa la weydiiyey oo ahayd miyaad dib ugu laaban doontaa Barcelona maalin un, wuxuu yiri Luis Enrique waxaan ka dhahay midaas malaha, commentina kama dhiibanayo. Anuu is leeyahay qolyahan biishii Carabta waa kusoo racdeyn karaane, Barcelona albaabkeeda iska xirin. Marka isaguna booska uu rajeynayaa. Waxaa ilaa hadda la tilmaamayaa inuu ugu cadcad yahay tababarnimada Barcelona. Marka waxaan dhan tirtirinay laga tago Thiago Motta oo ah tababaraha Bologna, waana laacibkii hore Barcelona. Motta markaad fiiriso Bologna wuxuu ka dhigayo dab yar ma aha, laakiin dooqa dabacsani ee aan muranka ku jirin waa ninka la yihahdo Rafael Marquez oo ah macalinka da'yarka Barcelona ama Barcelona B. Asaga wuxuu saacad ugu dambeeyay sheegay inaanu diideyn haddii Xavi booskiisa la gelinayo. Marka ninkaasna Barcelona already ka tirsan yahay, B uu ka tirsan yahay, inuu qabtana waa suurtagal. Laakiin macalinka uu ugu jecel yahay madaxweynaha Barcelona waxa weeyaan mataqaanaa ninka la yiraahdo Laporta. Wuxuu ugu jecel badan yahay ninka la yiraahdo Jurgen Klopp. Marka xaaladuhu Barcelona waa ka taasoo xataa xal hogaankii La Liga xataa loo tuuray booska afaraad loo tuuray, oo waxaa kasoo horumartay xataa Atletico Madrid markay xal laba ina ku badaysay. Runtii inkastoo isku dhibcan yihiin waa laga sareeya Barcelona. Marka taas waa taa. Barcelona todobaad xun bay ku jirtaa. Markii ugu horreysay bay ahayd todobaadkan 60 sano kadib shan gool ciyaar laga dhaliyo La Liga. Jurgen Klopp qudhiisu baa saacad ugu dambeeyay taageerayaasha Liverpool ay ka yaabsadeen, waxaanu kaga mahadceliyey habkii quruxda badan ay ugu soo dhaweeyeen garoonka markii uu saacadii lasoo dhaafay sheegay intaan ciyaartooda xalay ciyaarin FA, maxaa la yidhahday, FA Cup-ka ay uu yiri waan ka tagayaa Liverpool markuu seasonkan dhamaado. Xataa uu yiri dib uma soo noqonayo Liverpool, go'aankeena kama laabanayo xataa wax kasta ay dhacaan seasonka. Yuu sheegay runtii in uu kaga mahadcelinay reer Liverpool habkii xalay ugu soo dhaweeyeen. Runtii waxaanu jamaahiirta ka codsaday inta ka dhiman seasonka inay garab istaagni u muujiyaan tiimkiisa si uu history iyo taariikh u sameeyo, ilan weli Liverpool afarley koob ayay ku tartamaysaa. Marka Jurgen wuxuu xalay kaga yaabay runtii yaa habkii reer Liverpool ay isaga ugu soo dhaweeyeen garoonka, ay u taageereen. Macnaha ma filayn bindaa wuli, macnaha mana ka codsan xalayse waxankay ciyaarta ka sameeyeen. Sidoo kale Jurgen Klopp waxaa la arkayay markii ciyaarta bilaabanaysay "You Will Never Walk Alone" yaa la qaaday, heeska baa lagu dhuftay. Markaa buu odaga ilintii isku celi kari waayey, yaa ilintii qaban kari waayey odaga. Midda kale Andy Robertson yaa waxa uu sheegay wixii Liverpool ka dhacay markii Jurgen go-aankiisa ay maqleen. Wuxuu yidhi qof kasta waa shoogay. Yaa Scott wuxuu leeyahay qof walba siduu dunida oo qof walba dunida siduu u shoogay baan inagana u shoognay wuu leeyahay. Runtii markuu noo sheegay inuu baxayo, cidna ma ogeyn meesha ay fiirinayso ama ay eegeyso iyo waxay samaynayso. Ya marka wuxuu leeyahay laakiin tababaruhu go-aankiisa waa inaan tixgelinaa wuri, balse waa inaan u dagaalana inta ka dhiman si aan koob weyn ugu guuleysano wuu leeyahay. Runtii waa ka macsalaameyn fiican ugu sameyno. Waan ujeedaa gabadha taageeraha tattoo ku qoratay gacanteeda Jurgen darti. Waa ka dhankan kale Manchester United, tababaraha Manchester wuxuu sheegay Rashford inuu tallaabo ka qaadi doono. Rashford ayaa la sheegay saacad ugu dambe inuu xafladiis u aaday ciyaartii xalin uu ku sheegay waa jiranahay, jiraan ka dhammaanin baa haysata, ma dhaawacna, khandha ay haysa, duuma ay haysata, intaa laga haya, dhabarkaa laga haya buu ka bixi laayahay Rashford. Marka waxa weeyaan Ten Hag marka wuxuu leeyahay yaa arrinta Rashford inoo daayo le, waa arrinta arrin noo gaara, anaa ka taxadiri arrintaa uu leeyahay. Runtii aniga haley dawle, aniga ninkaas tallaab ka qaadayay, waa arrin inoo dhexaysa, aniga ma ka hadlayo. Marka Rashford waxaa lagu haystaa in uu saacadii ugu dambeeyay tababarka Manchester intuu seegay haddana uu xafladaynayay. Yaa marka wuxuu yidhi tallaab baan ka qaadayaa. Xilli Alan Shearer uu sheegay Rashford inuu iska luminayo waqtigiisii quruxda badnaa, uu ku luminayo waa xanuunsanahay, xafladeys, kambalow iyo kanow.
Wiilkan micnuhu wuxuu leeyahay runtii shaqo diyaar uma ahan, waqtigiisa quruxda badnaana sidaa buu ugu ciyaarayaa. Xilli Højlund waxaa la arkay inuu ka xanaaqay Garnacho kubadda ku ciyaaray oo wuxuu ka sugay inuu soo karooso, walow isagu markiisa dambe uu gool dhaliyay ninka la yihahdo Højlund. Laakiin waxaad arkaysaa Højlund inuu safta gasha kala baxay, oo markii hore, berigii hore goolasha lama siin jirin, loomana baasi jirin, oo markan wax waa ninka waa gubtay, markan cid xataa kubadda celcelin kartaa ma lahano, waa in isagu loo soo baasaa. Bal fiiris uu Garnacho ugu qaylinaya xalay. Midda kale, taageere ayaa soo qoray Diallo inuu ku dulman yahay Manchester United, xitaa xalay ciyaari FA Cup-ka ilmaha yar lala ciyaarayay lama safin. Marka jamaahiir taageeraha wuxuu kusoo qoray bogis, uu leeyahay: "Waray Axmed Diallo, meeshan isaga tag, laguguma xushmeynaye haddaanba ciyaartii xal lagu safayn." Ya wiilkan markuu amaha ku joogay Sunderland 14 gool buu soo dhaliyay 42 ciyaarood. Ya waxaad arkaysaa inuu possession u baahan yahay, hadduu helana uu ka faa'iidaysan lahaa. Marka taageeraha wuxuu kusoo qoray bogiisa: "Ya Axmedow, haddii ayan xataa FA Cup-kan ku ciyaarsiinin oo Newport lala ciyaarayo, ya uma qalinta buli waqtigaa halkaa ku dhumiso ee kaale guriga ku soo." Micnuhu Sunderland bay kala jeedaane. Marka wiilkii like intuu saaray, macnaa uu leeyahay yani meesha waad ku dulman tahay, yani uu kala jeeda haa waan ku dulmanahay camal, walow markii dambe uu ka saaray. Marka ya Axmed kuma qanacsana keydkiisa kooxda Manchester iyo fursad la'aanta haysata. Ninkanna waa ninkii xalay cimamatay oo 9 bil kadib baa leeyahay runtii goolkiisa ugu horreey buu dhalay baa leeyahay runtii. Waari maxay tahay waxa ka first goal waa leeyahay Manchester United 9 month, ya waana 31 ciyaarood. Antony xalay waa maraacistay runtii oo waa tii la yaabay. Calaa ayi xaal, suuqa iibsiga ciyaartoygan waxaa maanta ka harsan 3 maalmood, 19 saacadood, 24 daqiiqo iyo 23 ilbiriqsi xilligan hadlayo. Kolley waxyaabo badan baa suuqa ka dhici doona. Kooxaha waaweyn lama hayo suuqoodu, sida Chelsea oo kale waxbaa laga filaya intaanu ka xirmin, inay xilli dambe timaado mooyaane ilaa hadda wax lagama hayo. Arsenal oo kale waa kooxaha suuqa indhaha lagu hayo. Manchester oo kale uma badna, wuxuu yiri Ten Hag waan xirnay suuqeena. Manchester lama yaabo, Liverpool ina looma yaabo, Barcelona waxba xaaladda ku xun, haddana saas wax ma qaadan karaan. Suuqu bishan bil yaab leeyahay oo galab galab buu ahaa. Moise Kean oo kale iminku wata Wanda Metropolitano waxaa la joogay. Atletico Madrid tijaabo caafimaad u maraya. Trippier oo kale wuxuu leeyahay Newcastle shida iska sii joogaya kadib markii uu suurtagelin inuu aado dhanka Bayern Munich. Wuxuu leeyahay wax badan bay ii qabteen, abaal baan u haya Newcastle. Angelino waxaa la sheegay isna inuu kusii dhow yahay dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Roma. Caawa Al Hilal iyo Inter Miami baa ciyaari doona. Inter Miami waa ciyaarta ka horeysa ciyaarta Ronaldo Messi ciyaari doonaan 1da bisha. Caawa Al Hilal bay la ciyaarayaan Inter Miami, waa tijaabo adag. Al Hilalna waa loo buuxaa, rag badan baa jooga. Marka Inter Miami caawa arki doona haddii ciyaartaas iyo kabtaas ay gashan karaan. 9-ka habeen bay ciyaarta soo gali doontaa. Waa runtii ciyaar xiiso badan, iyadoo Messi saacad ugu dambeeyay la hadalhayay wuxuu uu ku yiri goolhayu hadda ka hor intuu saddex ka dhaliyay xulkiisa Argentina kaga badiyay 7 gool, waxaa la Elroy. Goolhayahaas waa yaaban yahay hadda. Messi intuu yimaado wuxuu yiri fanaanada isii. Goolhayaha intuu Messi saddexda ka dhalin gool badan ka badbaadiyay. Messi baa i xushmeeyay uu leeyahay, ii cimaamaday. Anuu xataa waan yiri Messi maaba intuu qol kugu yimaado adiga fanaanad ku weydiisanaya. So Messi wuxuu rabay inuu goolhayaha dhiirigeliyo, jawaana laga dhaliyay macnaha isagoo xataa saddex ka dhaliyay. Wuxuu yiri Messi baa ii yimaaday, wuxuuna igu yiri si fiican baad u ciyaartay, goolhayo fiican baad tahay. Kadibna markuu iga tagay Messi wuxuu igu yiri yaa fanaanadaada ma siin kartaa? Waaya wuri Messi ma ana fanaanad i weydiisanaya maan rabu leeyahay. Yaa waxaan moodayay uu leeyahay Messi, waxaan is dhahay war hadda Messi muxuu fanaanadaada ka doonayaa? Yaa waan siiyey anigoo sheegsan, waxaan is iri yaa man lan fahmin, laakiin wuxuu Messi fanaanadii ku samayn doono. Ya balse waxaan markii dambe reer Argentinka baa waxay ii sheegeen Messi inuu qaato fanaanadaha yaa micno weyn ugu fadhiya oo uu beel ku xariisto. Marka fanaanadeeda qiimo ugu fadhiis uu leeyahay Messi goolhayaha kan, maadaama uu leeyahay runtii aan ka mid ahay goolhayaasha Messi uu ka dhaliyay, laga yaabo uu leeyahay fanaanadii wuxuu qaadan uu ga dhaliyay uu leeyahay goolkiisii 100aad. Laakiin Messi wuxuu leeyahay wuu i cimaamaday runtii oo yaa waxa weeyaan kama malaysanayn ninkaa weyn inuu cumada ku tuuri doono. Calay xaal biishi ku dhowda xalay xitaa laba ku hormaray, 2-2 la geliyay runtii, bareejo bay gashay runtii. Xilli Inter hogaanka Serie A ay sii dhuuqsadeen, Martinez uu dhaliyay goolkii 19aad second Serie A. Nabadgelyo.